Waxaan leenahay, waxaan kusoo dhaweynaynaa ereyga Minnesota lagu soo dhaweeya, Minnesota nice. Dadku way qoslayaan, farxadda lagu soo dhaweynayaa, soo dhawaada leenahay.
Waa garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee Minneapolis iyo St Paul, waxaana saaka oo Jimco ahayd aroornimadii hore soo buux dhaafshay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dowlad degaanka Somali State si ay u soo dhoweeyaan wafdi ballaaran oo maalmahan diyaargarow loogu jiray soo dhoweyntooda iyo marxabeyntooda. Wafdigan soo gaaray Minnesota saaka ayaa waxaa hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somali State, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, waxaana kale oo wafdiga ka mid ahaa wasiirka madaxtooyada Doctor Xuseen Qaasin, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Axmed Xasan, wasiirka horumarinta dimuqraadiyadda ee xisbiga Barwaaqo Doctor Cabdiwaasac Bade iyo Subayr Cumar oo ah wasiirka maalgashiga iyo warshadaha iyo qurba joogta ee Somali State. Hadaladii soo dhoweynta ahayd ee wafdiga loo jeediyey ayaa waxa ay ku bilaabmeen sida tan.
Awalan, waxaa farxad noo ammaanta inaannu soo dhoweynayno wasiiradanadii iyo dowladdanadii iyo madaxdii. Madaxweyne ku-xigeenkii baa socda iyo dowladdii oo dhammaystiran inteedii badnayd. Marka insha Allahu tacaala waraysi iyo xog waraysi iyo wax walba wuu inoo dambayn doonaa. Intaana hadalka la dhex gelin, waxaan rabaa inaan kelmad siiyo si uu aayado Qur'aan ah iyo wacyiba inoo siiyo sayidkeenu inala jooga.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم. Waxaan aad iyo aad aan u soo dhoweynhaynaa dowladdeenna guuraysa ee inoo timid. Waxay yimaadeen Minneapolis. Minneapolis inay Jigjigana waa mataano. Aad baan idiin sugaynay, aad iyo aad baan idiin sugaynay. Waxaan leenahay idinkoo nabada Allah yaa inoo keenay, idinkoo nabadana waad naga tegaysaan. Ilaahay waxaan ka baryey dowladdeennaa socota iyadoo nabadgelyaa inay naga tagto.
Wafdiga sharafta leh oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, waxaad leenahay soo dhowaada. Waxaad timaadeen gurigiinnii labaad. Waxa weeye halkan waxaa taagan jaaliyad qurux badan oo idin jecel oo runtii rabta inay idin dhegaysato. Waxaan leenahay, waxaan kusoo dhaweynaynaa ereyga Minnesota lagu soo dhaweeya, Minnesota nice. Dadku way qoslayaan, farxadda lagu soo dhaweynayaa, soo dhawaada leenahay. Waa gurigiinnii, waynoo wuxuu ahaa wada hadalkeenna iyo sheekadeena way noo dambaysaa. Hadda airport joognaa. Waxaan leenahay ku soo dhowaada. Intiina ka soo aqbashay ee timidna waxaad leenahay waajibkiina saarnaa baad qaadateen inaan soo dhaweyno wiilasheennii, madaxdeennii. Aad baan ku mahadinaya insha Allah.
Waxaan leenahay wafdiga ka yimid magaalada Jigjiga oo madaxweyne ku-xigeenku iyo wasiiradu iyo wafdiga kale la socda ay hogaaminayaan, soo dhowaadaan leenahay. Aniga waxaa la yidhaha Suldaan Maxamed Sheekh Cabdiqaadir baa la yidhaha. Waxaan ku hadlayaa afka salaadiinta gobolkan aan joogno ee Minnesota, kuwa jooga iyo kuwa maqanba afkoodii baan ku hadlayaa. Salaadiinta, aqoon-yahamiinta, gabdhaha, wiilasha, dadka reer Minnesota afkoodii baan ku hadlayaa, anoo salaadiinta ka mid ah oo Maxamed Sheekh Cabdiqaadir Macalin Mursal la yidhaha, suldaanna ah. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada. Wafdigan waan sugaynay, waan u baahnayn, waad raagteen. 5 sanay dawladdu dhisnayd, wafdi intan leeg nooma imanin. Waa kii koowaadee noo yimaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Delegationka sharafta iyo qiimaha leh een muddada dheer sugaynay, hadal hore baa loo waa la dhameeyey. Iswaraysi iyo maaragtay iyo dadaalba waan wada galaynaa insha Allah. Magaalada waa magaaladiinnii, waa magaalada Soomaalida ku dhaqan tahay, ay degtay wejin. Marka delegationna waa hor iman jireen, waan soo dhoweyn jirnay. Iminkana welcome baynu leenahay Minneapolis oo magaalada Soomaalidu ay qiimihi qaayaa ku leedahay ay tahay. Soo dhawaada.
Madaxweyne ku-xigeenka Somali State Ibraahim Cusmaan Faarax ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey wafdigiisa, wuxuuna uu sheegay sida tan.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aadna waan ugu faraxsannahay qaabkaad noo soo dhoweyseen, saaad noo soo dhoweyseen. Waadan dadkeenni maadaama tihiin kolleen waa dadkiini waxaad soo dhaweyseenna waan idinka sugaynay sidaa. Kolleen ujeeddadu socdaalku waxay ahayd un inaan nila kulanno oon arrimaha deegaankeenna ka sheekaysanno, ka xaajoonno, kabacdina aragti maaragtay midaysan isku dhowdhow ka yeelanno nabadgelyada, amniga si guud ee waddanka iyo deegaankeennaba, horumarka ka hana qaaday isbeddelka ka bacdi ee deegaankeenna ka jira. Wakhti dheerna waanu qaadan doonaa insha Allah, waana ka wada hadli doonaa arrimaha oo dhan.
Aad iyo aad ayaad maaragtay u mahadsantihiin inta inala joogta iyo maaragtay inta dibadda inagu sugaysay ina soo dhoweysaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haweenka Somali State ee lafdhabarka u ahaa soo dhoweynta wafdigan oo garoonka aada u soo camiray ayaa iyaguna sheegay sida tan.
Ibraahim Cismaan Faarax, soo dhowow baan ku leenahay, ku soo dhowow Minnesota. Haddaan nahay gabdhaha ka soo jeeda kilalka City ka soo jeeda, soo dhowow baan ku leenahay.
Soo dhowow waxaan leenahay dowlad deegaanka, madaxda dowlad deegaanka ee Minnesota noogu timid Twin City maanta. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaad timaadeen waddankiinnii, waxaad timaadeen jahliyad nii baahan oo Soomaaliyeed baa u timaadeen. Warkiinana waan sugi doonaa, insha Allah kariim, iswaraysi damba. Soo dhowaadaan leenahay, welcome to Minnesota.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka iyaga Ibraahim Cusmaan baan soo dhaweyneynaa. Khaasatan aniga xitaa gobolka City baan kasoo jeedaa. Maxaan ku dhahay, dowlad deegaankii oo dhan iyo dadkii iyo bulshadii oo idinku faraxsan baa u timaadeen. Soo dhowaada, si wanaagsan u soo dhowaada, gacmo furan baa idinku soo dhaweyneynaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa madax xogeenka iyo ragga la socda ayaan soo dhaweynaynaa dowladda Etoobiya. Waxaan leenahay welcome, kusoo dhawaada Minnesota. Waxa weeyaan, maxaan dhahdaa, jaaliyadii Soomaalida. Annagu waxaan nahay gabdhihii City u dhashay. Waan soo dhaweynaynaa madaxweynaha iyo ragga la socdaba.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa delegation ka yimid dalka Etoobiya, gaar ahaana gobolka Soomaalida. Waxaan leenahay soo dhawaada, dadkiiniba u timaadeen, dadkiiniba u timaadeen.
Waxaan maanta soo dhaweyneynaa wasiiradanada nooga yimid dowlad deegaanka. Waxaanu leenahay soo dhawaada walaalayaal, gacmo furan kusoo dhawaada, dadkiinoo idin jecel kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ehelkayga ku nool qurbaha mar walba waxa ay dhahaan way adag tahay waana qaali inaan lacag kuu soo dirno. Markii aan maqlay xawaaladda World Remit, qof walba ayaan u sheegay. Waa mid fudud, ammaan ah oo qiimo jaban lacagta loogu diri karo moobilkaaga. Anigana waa mid ii sahlan, lacagta si toos ah ayay ugu soo dhacdaa telkayga. Waqti isagama lumiyo inaan soo qaato lacagta. Goor walba iyo goob walbo ayaad lacagta kaga diri kartaa. Soo degso abka maantaba